Iyadoo maalinta beritaha la qaadayo imtixaanaadka dugsiyada dhexe oo horey ugu dhawaaqday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya in 11-ka bishan imtixaanaadka dugsiyada dhexe si rasmi ah loo qaadi doono, ayaa shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho si wadajir ah ugu wada qabteen xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen diyaargarowgooda ku aadan imtixaanaadka dugsiyada dhexe. Shirka jaraa'id ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ay wasaaraddu gacan ku siiyeen wasaaradda maaliyadda, taliska booliiska iyo gobolkan Banaadir.
Aan kala qayb galo ama aan goobjoog ka ahaado fariinta wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, oo ah kusimaha wasiirka wasaaradda, iyo booliiska Soomaaliyeed ay halkan uga gudbinayaan ardayda Soomaaliyeed sidii ay maaragtay imtixaanka iyo howlihiisa ay ugu diyaar garoobi lahaayeen. Isla markaana booliiska Soomaaliyeed 6dii sannadood ee u dambeeyey ay daadihinayeen ama ay hormood ka ahaayeen howlaha amni ee imtixaanka oo maanta lix jirsaday, yeeshayna jiho iyo itijaah sugan oo ardayda Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegayaan ama uga qayb qaadanayaan ama ugu xafladaynayaan inay soo dhammaystirtaan 12 sano oo maaragtay waxbarasho ah. Waxaa sanadkan iyadana maaragtay sharaf weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliyeed in si loo hubiyo tayada waxbarashada, oo ka mid ahay tallaabooyinka 11-ka tallaabo maaragtay loogu talagalay in waxbarashada Soomaaliyeed lagu horumariyo, ay ka mid tahay in imtixaanka fasalka sideedaad la galo si loo sameeyo ama loo filter gareeyo ama loo shaandheeyo ardayda u gudbaysa iskuullada secondariga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan imtixaanaadka laga qaadayo ardayda dugsiyada dhexe ee dalka.
Haddaan nahay annaga wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, wax kastoo diyaar garow ahaa oo imtixaanka ku saabsan ama xagyahan xag farsamo iyo xag diyaar garow, insha Allahu tacaala waa diyaar. Waxaan rabnaa marka in waalidiinta iyo ardayda ay ku kalsoonaadaan imtixaankaas ay wasaaradda ay soo diyaarisay, inay ku kalsoonaadaan hay-adaha amniga u horreeya booliiska Soomaaliyeed, inay ku kalsoonaadaan naftooda. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay ardayda Soomaaliyeed ay mataqaanaa waalidka u yihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa in aan booliiska iyo hay-adaha amniga ka codsado maalmaha imtixaanaadka in ardayda lala shaqeeyo, loo fududeeyo, in isu socodka mataqaanaa ardayda aad mataqaanaa loo caawiyo.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishi ayaa sheegay inay diyaariyeen 2000 oo askari oo ka shaqeysa amniga goobaha imtixaanaadku ay ka dhacayaan.
Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iideysto dadka inaan ku gaarsiiyo in institution kasta oo dawli ah oo si wanaagsan u shaqeeya iyo kaaba kasta oo si fiican si wanaagsan ummaddan ugu shaqeeya oo ciidanka booliisku lug ku leeyahay. Waxaad la socotaan sida agaasimuhu sheegay in beritoole ay bilaabanayaan imtixaanaadkii. Sidaas daraaddeed ayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed rabnaa inaan ummaddeenna gaarsiino in itijaaha imtixaanku uu sugan yahay, amni ahaan uu sugan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan annagana u diyaarinay ilaa 2000 oo askar iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna sugi doona xasiloonida, waardiyeynta iyo ka shaqaynta iyo isla markaana daabulaadda agabka iyo nuxurka imtixaanka in la geeyo goobihii loogu talagalay oo si amni oo xasiloon loo geeyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.